بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على من لا نبي بعده. Kulanti wanaagsan dhammaan ardayda fasalka lixaad course. Waa kulankeenii sagaalaad ee maadada xisaabta. Waxaan ku dhex jirnay cutubkii ciwaankiisa uu ahaa, ama maalmahan waxaan kusoo dhex jirnay cutubkii ciwaankiisu ahaa abyooniyaasha, oo aan kasoo qaadanay laba cashar, oo midna uu ahaa isku darka abyooniyaasha isku calaamadda ah, oo marna plus iyo plus iyo watee, marna minus iyo minus, oo xeerka uu ahaa tirooyinka isku calaamadda waa la isku daraa, hadday minus iyo minus wataan, hadday plus plus wataan, jawaabtana waxaa la siiyaa tirooyinka la isku darayay calaamaday wateen. Iyo casharkii labaad aan kusoo baranay kala goynta abyooniyaasha, oo isagana ahaa laba tiroo kala calaamada waa la kala jaraa, jawaabtana waxaa la siiyaa tirada weyn calaamaday wadatay. Halkaas aan uga baxno casharkii hore ee aan kusoo baranay abyooniyaasha. Casharkani halkani waxaan ka guda gelaynaa insha Allahu tacaala maanta cutubka afraad, oo isaga ah jajab iyo jajab toban leh. Waxaan baran doonaa insha Allah jajabyada iyo jajab tobanlayaasha sida looga shaqeeyo. Cutubkan dabcan waa ballaaran yahay, sida kaaga muuqata labadaas erey oo ah jajab iyo jajab toban leh. Cutubkani wuxuu diiradda saari doonaa qeybta hore jajabka, qeybta dambena jajab tobanlaha. Laba cutub in laga kala dhigay ahayd, laakiin hal cutub ayay isugu geeyeen dabcan. Qeybta hore waxa weeyaan ka shaqeynta jajabyada. Ka shaqeynta jajabyada marka la leeyahay waa xisaabfalada, sida isku darka jajabyada, kala jarka jajabyada, isku dhufashada jajabyada, isku qaybinta iyo wixii lamid ah. Ama aan dhaho afartaas xisaabfal ayaa lagu sameynaya. Marka fasalkii shanaad waxaynu kusoo baranay isku darka iyo kala jarka jajabyadaanu kusoo baranay, haddaa xasuustaan. Hase ahaatee fasalkani waa fasalka lixaad course ah. Insha Allah waxaan ku baran doonaa isku dhufashada iyo isku qaybinta jajabyada. Labadaas qayboodaan qaadanaynaa, isku dhufashada iyo isku qaybinta jajabyada. Maanta casharkeena ugu horeeya ee koowaad ee cutubkani afraad ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa isku dhufashada tiro dhafan iyo jajab quman. Weliba saasuu ku bilaabayaa, isku dhufashada tiro dhafan iyo jajab quman. Hase ahaatee waxaa lagu soo xasuusinayaa marka hore isku dhufashada jajabka caadiga ama tiro jajab ah oo lagu dhuftay tiro kale oo jajab ah. Marka aan dooneyno in aan isku dhufanno, hadalka wuxuu ku bilaabay marka aan dooneyno inaan isku dhufanno tiro dhafan iyo jajab qumane ah, waxa aan raadineynaa, waxa aan tirada dhafan u rogaynaa ama u bedelaynaa jajab maqumane, kadibna waxa aan raadinaynaa taranta labada jajab. Laakiin warkaasi muxuu kugu daalinayaa? Tusaalaha hore ma waafaqsanee, tusaalaha hore ciwaanka ma waafaqsanaa. Tusaalaha hore waxa weeyaan jajab caadi ah ama jajab quman oo lagu dhuftay jajab kale oo quman. Jajab waa maxay? Jajab horta jajab waa tiro leh sarreeye iyo hooseeye. Jajab imise nooc ayaa loo qeybin jiray? Jajab waxaa loo qeybin jiray saddex nooc, oo maxay kala ahaayeen? Waxay ahaayeen jajab quman, jajab maqumane iyo jajab dhafane. Jajab quman maxaa lagu yaqaanaa? Jajab quman waxaa lagu yaqaanaa sarreeyaha ayaa yar, hooseeyaha ayaa weyn. Jajab maqumane maxaa lagu yaqaanaa? Sarreeyaha weyn, hooseeyaha yar.
Hay, jajab dhafan maxaa lagu yaqaanaa? Jajab dhafan waxaa lagu yaqaanaa tiro idil iyo waxa uu ka kooban yahay iyo jajab quman ayuu ka kooban yahay. Haddaba tusaalaheena maanta aanu qaadanayno, insha Allahu tacaala, cashirka koowaad ee isku dhufashada jajabyada, waxaanu qaadan doonaa tusaalaha ugu horeeya oo ah jajab quman oo lagu dhufanayo ama jajab caadi ah oo lagu dhufanayo jajab quman oo lagu dhufanayo jajab kale oo quman. Bal aan si aan uga shaqeyno tusaalahaasi, sabuuradda aan tagno. 7 la hoos dhigay waa kana halkan, 7 la hoos dhigay 10 oo lagu dhuftay 5 la hoos dhigay 6 ayaanu ka shaqeyneynaa. Marka ugu horeysa waxaan leenahay sabuuradda aan tagno, 7 la hoos dhigay 10 oo lagu dhuftay 5 la hoos dhigay 6, kaasaanu ka shaqeyn doonaa. Furfuriste ama jawaab. Okay, waxaan leenahay 7 la hoos dhigay 10 oo lagu dhuftay 5 la hoos dhigay 6. Laba waddo waad isticmaali kartaa. Waddo ah sarreeyo sarreeyo ku dhufo, hooseeyo hooseeyo ku dhufo, kadibna simplifying ama fududay jajabkaaga. Sarreeyo sarreeyo ku dhufo, macnaha 7 5 ku dhufo 35, 10 6 ku dhufo 60, 35 la hoos dhigay 60, kadibna inaad simplifying u sameyso. Ama waddo kaloo ka fudud waddadaas baa jirta oo ah meeshiisa ku jarjar, macnaha wixii isku qaybsama isku qaybi, laakiin yaa isku qaybsami kara? Kuwa iska soo horjeeda yacni ama isdhaafka isku ah. 7 iyo 6 inay isku qaybsamaan isku fiirine, 5 iyo number 5 iyo number 10-na inay isku qaybsamaan fiirine. Okay, 7 iyo 6 iskuma qaybsamaan, labadan waa isdiideen, laakiin yaa is ogol? 5 iyo number 10 is ogol. Marka kuwa is ogol isku qaybi adiga, ay 5 5 u qaybi, 5 loo qaybshay 5 waa 1. Meeshaas si fiican isaga muuji. 5 loo qaybshay 5 waa 1. Isla tiradii aa kan u qaybisay tiro lamida u qaybinaya, kanna waxaa u qaybinaya shanaa u qaybinaya, ee 10 10 u qaybi dhehaysid, 10 5 u qaybi waa 2. Ay 7 lagu dhuftay 1 maxaa waaye? Waa 7, 1 waa asal madoorshi. Wixii soo hara macnaha aa isku dhufanaya. 2 6 lagu dhuftayna waxa weeyaan waa 12. Jawaabta kuu soo baxday haddaba waa jawaab waxaa kuu soo baxday jajab quman ayaa kuu soo baxay, oo jajab quman waxa weeyaan waa tiro ay markaasi sarreeyaha uu yaryahay, hooseeyuhuna uu weyn yahay. Taasi waa wado. Waddada ka labaad aan idiin sheegaya waxay ahayd 7 la hoos dhigay, qaybtan iska soo tir, dhinacan kale isaga soo qoro ama hoosteeda ku qoro, markaan isaga qoro 7 la hoos dhigay 10 oo lagu dhuftay 5 la hoos dhigay 6, sarreeyo sarreeyo ku dhufaada waa 35. Macnaha waxa weeyaan 7 5 lagu dhuftay 35 weeyaan, 10 6 lagu dhuftay waa 60. Tiro walbo eber u dambeysa ama shan u dambeysa shana u qaybsanta soo maha. Simplify, fududay. 35 5 u qaybi waa 7, 60 5 u qaybi waa 12. Waxay la mid tahay jawaabta 7 la hoos dhigay 12, isla meeshii ayaa soo baxda ama isla jawaabtii oo kale ayaa soo baxday oo ah 7 la hoos dhigay 12.
Bal aan aragno tusaale kale haddii uu ku qoran yahay iyo haddii kale. Tusaalaha kale ee noo qoran waxa weeyaan 5 la hoos dhigay 2 oo lagu dhuftay 5 la hoos dhigay 2. Okay, jajab dhafan ayaa la isku dhufanayaa ama maqumane lagu dhuftay maqumane. Halkaana tusaalaha muxuuna siinayaa? Maqumane lagu dhuftay maqumane kale ayuuna siinayaa. Tan aan iska bixino. Wuxuu leeyahay furfuris kale. Tusaalaheena cashirkaas koowaad, tusaalaha labaad waxaanu ku qaadanaynaa maqumane lagu dhuftay maqumane, jajab maqumane ah. Hadda waxaanu soo baranay casharkani qeybtiisa hore waxaan soo baranay jajab quman oo lagu dhuftay jajab quman oo kale. Halkan wuxuu haddana nagu barayaa maqumane lagu dhuftay maqumane kale. Means jajab maqumana waa maxay? Waa jajabka sarreeyaha uu weyn yahay, hooseeyaha uu yaryahay. Okay, waxaan sameyneynaa sarreeye sarreeye ku dhufo, hooseeye hooseeye ku dhufo. Shan shan ku dhufo waa maxay? Waa 25. Laba laba ku dhufana waa 4. Maqumane ma noqoto jawaab, sababtoo ah waxaa loo bedelaa ay kaa noqoto, waxaa loo bedelaa jajab dhafan ayaa loo bedelaa. Oo see loogu bedeli karaa jajab dhafan? U qaybin ayay u baahan tahay, oo waxaad leedahay calaamadda u qaybintaa qoranaysaa. Sarreeyaha waxaad gelinaysaa gudaha ama la qaybshaad ka dhigaysaa, hooseeyahana waxaad dhigaysaa banaankaad dhigaysaa. Hooseeyaha 25 loo qeybshay 4, hooseeyaha banaanka iska dhigaa. Waxaan leeyahay tiro markii 4 lagu dhufto 25 keenaysa. Si kale haddaan u dhigno, hal tiro maadaama ay banaanka taalla, hal tiro gudaha lagu fiiriyaa. Laba ma loo qeybi karaa 4? Waa maya, sababtoo ah $2 afar qofood u qeybi lama qeybi karo. Directriska lagu kama lahaya, haa, number 5 lahaya. 25 loo qeybshay 4, waxaan leenahay tiro markii 4 lagu dhufto keenaysa 25 ama soo dhaweynaysa, dabcan waa 6. 6 4 ku dhufo 24, way soo dhaweynaya. 25 ka jar 24 waa 1. Okay, see loo kala wareejinayaa marka? Waxaan leenahay tirada jawaabta soo baxda waxaan ka dhigaynaa whole number. Haye, tirada whole numberka haddii la helay, waxaa loo baahan yahay tiro dhafan waxay ka kooban tahay tiro idil. Whole number waxaa laga wadaa tiro idil iyo jajab ay ka kooban tahay. Jajabkiyaa soo haray, yaa sareeye? 4 iyo waxaa soo hara 1 oo haraaga waxaa laga dhigaa sareeye. Haraaga marwalba sareeye ayuu noqdaa. Fourkana awalba hooseeyu iska ahaaye, booskiisii adkeysanayaa. Jawaabta ugu dambeysa waa maxa marka? Jajab maqumane ah haddii lagu dhufto jajab kaloo maqumane ah, waxaa soo baxaysa jajab dhafan ayaa soo baxaya. Haddii sidoo kale ciwaanka waxaa noogu qornaa, dabcan haddaa xasuusataan, waxaa noogu qornaa ciwaanka isku dhufashada tiro dhafan iyo jajab qumane ah, tiro dhafan iyo jajab qumane ah. Ayada waa sameyn karnaa hadduusan tusaalaha uusan noogu soo darin ama dib buugga uu ka qorayaba. Tusaale kale waad iska sameysan kartaayo, waxaad dhihi kartaa jajab dhafan ayaad keensanaysaa, 2.5 iska dheh oo lagu dhuftay 2/5 iska dheh. Tiro dhafan haddii jajab quman lagu dhufanayo, waxaa qasab ah in dhafka la baabiyo. Marka hore shaqada waxaa laga bilaabayaa sidii dhafka loo baabi'i lahaa. Dhafka see loo baabiyaa? Tirada hooseeyaha ayaa lagu dhuftaa tirada idil, sareeyahana waa lagu daraa. Labo laba ku dhufo 4, hal ku dar 5, 5 la hoos dhigay 2. Kana maxaan leenahay? Oo lagu dhuftay 2 la hoos dhigay 5. Hadda waxaan leenahay sareeye sareeye ku dhufo, hooseeye hooseeye ku dhufo. Sareeye sareeye haddii lagu dhuftay waa 10, hooseeye hooseeye haddii lagu dhuftayna waa 10. 10 haddii sareeyaha iyo hooseeyaha ay iska ekaadaan, it means jawaabta mar walba waxay noqonaysaa 1. 100 la hoos dhiga 100 hadday noqoto waa 1, sababtaa 10 loo qaybiyo $10 qofkii meeqaa siin lahayd? $1 siin lahayd mahayno. Jawaabta inta ayay ku dhammaanaysaa cashirkeenii maanta ee ku saabsanaa isku darka, aan dhaho isku dhufashada jajabyada. Gaar ahaan waxaan ku baranay cashirkani isku dhufashada jajab quman oo lagu dhufanayo jajab kale oo quman, iyo tusaalihii labaad aan ku baranay isku dhufashada jajab maqumane ah oo lagu dhufanayo jajab kale oo maqumane ah, iyo tusaalihii ugu dambeeyey oo ku saabsanaa isku dhufashada jajab dhafan iyo jajab quman. Halkaa haynoo jooga maantay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin in aad fahanteen waan filayaa. Halkaa ayuu cashirkeenii maanta uu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.